Waaya, Doctor Cunaaye, waxaa isweydiin mudan xilligaasi oo gumaysiga waddanka joogay marka laga soo qaado oo ah dadkii xitaa isbitaal aysan heli karaynin, oo adigoo kale aada guri ku dhalatay, dad badan ay guri ku dhalanayeen, bal waktigaa qofka Soomaali ah ee awooday inuu maamulo caasimad ee aada isdhihi kartay awood baan u lahayn in xataa haddii gumaysigu naga tago aan qaran maamuli karno oo aan dowlad maamuli karno, maxaad ku tilmaami kartaa?
Runtii hadda duruufna waa jirtay oo ahayd heerka aqoonteenna ay gaarsiisan tahay, waayo annagu wasiiradeennii waqtigaas waxa jiray nin diintaas bartay mooye ma jira. Markii annaga hadda Cabdullaahi Ciise waa soo koobay waagii, haddaan ka qabto arrimaha bulshada oo dhan hal wasiir baa ahaa: shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha Sheekh Cali Jimcaale ahaa. Ministre per l'affare economia Xaaji Faarax Cali Cumar ahaa. Boosadii isgaarsiinta, barsembiyo ganacsiga iyo warshadaha, boostada isgaarsiinta, beeraha, wixii dhaqaale ku saabsan isaga ahaa. Salaad Cabdigaajo wuxuu ahaa maaliyadda. Muuse Boqor wuxuu ahaa arrimaha gudaha, iyo ku-xigeenno badan baa jiro wasaaraddan ku-xigeenka oo kale markaan
Dadkaas awood ma u lahaayeen inay qaran maamulaan?
Wallaahi waktigooda nimankaas aqoon sare ma aysan lahayn, laakiin tala wadaag baa jiray iyo niman la taliyaala oo arrintaas u dhuntireelo. Inta aqoon-yahan Soomaaliya laga helayana niman caddaan baa u ahaa la taliyaal.
Waxaan ka wadaa aqoon kastoo xitaa la yeesho, fahamka dowladnimo iyo kala dambeynta iyo nidaamka, dadkii waktigaa dowladnimada la wareegay ma ahaayeen dad hanan karay?
Wallaahi markii dambe beeshan Soomaalida waxaysan badi fahmin 9kii sano inta uusan afgembiga militariga uusan dhicin saddex prime minister soo martay: Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waad garan kartaa 9 sano markaad u kala qaybiso, nin walbaba jaanis uu qorshaha horumarineed ku sameeyo ma haysan. Waddankana sabool buu iska ahaa. Canshuuraha iyo waxa soo gelayana waxay ku xirnayd tayada bulshada iyo dhaqaalaha ay haystaan, oo markaas dadka Soomaalida wax weyn dukaan oo wax yar sokorta iyo alabaha lagu gagado bacaadle wax lamida wax weyn warshada Soomaalida ragga lacagta ma jirin oo Soomaaliya oo leh. Waddankana sabool buu iska ahaa. Canshuuraha iyo waxa soo gelayana waxay ku xirnayd tayada bulshada iyo dhaqaalaha ay haystaan, oo markaas dadka Soomaalida wax weyn dukaan oo wax yar sokorta iyo alabaha lagu gagado bacaadle wax lamida wax weyn warshada Soomaalida ragga lacagta ma jirin oo Soomaaliya oo leh. Barsembe hadda ninkaan aan ku lahaa Carlaveco oo duqa magaalada ah warshad buu lahaa oo dharkeenka lagu sameeyo. Wuxuu sameyn jiray saxaaradaha iyo baakooyinka mooska lagu qaado.
Asagaa lahaa.
Asagaa lahaa. Bilaaji Carab bay ka furnayd. Marka markaas wax lahaa Bambeelmi baa joogi jiray Mawmaw, iyo waagi dambe warshadii uu la wareegay qaatay markay Talyaaniga baxeen Xuseen Maalin, ex stadicon agteeday ahayd way samayn jireen toornooyinkii fariisyaalka Soomaali baa la wareegay. Laakiin marka hore waxaasoo dhan waxaa lahaa niman Talyaaniya, qaar badi ku haray dhulka oo dhanka beeraha u wareega oo beerihii waaweynaa sintiyaalka samaystay, oo markooda hore ciidamo wada ahaa. Waayo markii hore la keenay ciidamaha la keenay, waayo markii dambe ayaga naftigooda waxay isticmaalayeen oo door shariifa ka cayaaray duubcas niman la yidhaahdo markay ku qabsanayeen Etoobiya. Markee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Libiya saddexda uu gumaystuu Talyaani ahaa xooggeeda adduunka Ingiriiska gumaysan jiray, Faransiiskana waa ku xigay nabarada Africa guud ahaan marka la fiiriyo. Marka taas xataa markii la qabsanayey Etoobiya waxaa door cayaaray jan nina wuxuu ka soo duulay Eritrea, nina wuxuu ka duulay Wardheer iyo Walwaal iyo Gulf, oo ciidamadana waxay ahayn Soomaali runtii gacanta ku qabtay uu Talyaaniga ogaa inay dad dagaalyahaan oo geesiya.